Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno arrin ku saabsanayd. Maanta waxaa loo ballansanaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kulankiisii koowaad. Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa, ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee Golaha Shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafadda ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe Golaha Shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan, laakiin waa wax soo socda waaye. Laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay. Waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon, sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaana jirin. Laakiin annaka markiina la geeyey oo annaka iyo saddex weriyo kale naloo ogolaaday inaan meesha soo aragno, waxaa noo muuqanayay in meelo badan oo wax laga duuban karo weriyaasha haddii loo ogolaanayo inay jiri kareen, sida qaybaha gadaale, qaybaha geesaha ah, inay jiri kareen in weriyaasha kaamirooyinka suuqa fiican ay wax ka duuban karaan. Waa haddii la rabay in weriyaasha ay wax duubtaan oo caqabad aan loogu dhigay inaan baarlamaanka iyo xildhibaanka iyo guddoonada loo dhexeeyo. Marka maanta waxaa dhacay inaanan kulankii aanan ka qayb gelin sababa la xiriira in wariyaashii maanta loo sheegay in laba kaamiramaan ay iska soo dhex bixiyaan, innaguna ku qanci weynay. Marka guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada waxaan u sheegaynaa in arrintaas haddii wax laga qaban karo wax laga qabto oo wariyaasha loo ogolaado, way heli karaan meel ay muuqaal ka duubtaan. Codsigaasna waan soo gudbinaa. Saaxiibada kale ayaa iga dambeynaya.
Wariyaasha ee baarlamaanka ka shaqeeya ee soo tabiyey wararka Golaha Shacabka. Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay Golaha Shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan nahay wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in Golaha Shacabka wariyaashii in laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee Golaha Shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in Golaha Shacabka ay kasoo hadlaan. Oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qaybgeli weyne kala fadhigaasi, maadaama aan inagu nahay wariyaashii dadka usoo tabinayay kulamada Golaha Shacabka iyo waxyaabaha ka dhacayo. Waxaan dalbanaynaa in arrintaas wax laga qabto, lagu laabto, islamarkaana loo sameeyo meel wariyaasha ay wararka kasoo tabiyaan.
Waa maalin kale oo culays ay dareemi karayaan suxufiyiinta madaxa bannaana ka shaqeysa Muqdisho. Maanta wariyaalan ka mid ahaa waxaan tagnay xarun cusub oo gudaha Villa Hargeysa ay ka samaysteen ama laga dhisay xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoonka u qaabilsan warfaafinta golahu wuxuu aada iskugu daya bal suuragalnimada culaysyo jira inuu nala wadaago la xiriirtay in meeshu ay yar tahay, in suxufiyiinta meesha aysan tegi karin, in guddoonka uu isku dayo inuu diyaariyo kaamirooyin in lasoo duubo kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha Shacabka waxay ahayd meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinle ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, Inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u oggolaadaan in halkaas ay tagaan, sida ugu macquulsan ugu suuragalnimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan, laakiin aysan suuragal ahayn ama ay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay sameynayeen maalinlaha ahaa ama todobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan isku dayey oo aan ku idhi maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamerooyinka ahayn, iyada nafteeda waa loo soo duuba, waa la soo dira. Sida waxaan ugu dhahayo xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan ay qusayso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen ugana soo tabin lahayen waxaa ka jira xaqiiqda. Waa mahadsantihiin.
Baarlamaanka iyadoo aynu ognahay in dhibaatooyin badan aynu ku qabnay oo ay ka mid ahaayeen caburinta lagu haayo wariyaasha, gaar ahaan markii moobeelada laga reebayo. Arrinta horta moobeelada wax badan waynu ka dagaalanay, ciqaab badan wariyaasha Soomaaliyeed markay baarlamaanka aadeen arrinta moobeelka horta ciqaab badan way kala kulmi jireen. Tusaalooyinka badan ee dhibaatada lagu qabo waxaa ka mid ah maanta qofka wariyaha marka uu yahay waxa uu ka soo tagay qoys, hooyuu ka soo tagay, aabuu ka soo tagay, carruuruu ka soo tagay, xarun shaqaa ka soo tagtay. Markii telefoon lagaa reebo oo lagu dhaho telefoonkaaga inta dhig muddo saacado ah, ugu yaraan baarlamaanka markay ugu yar tahay ee doodayaan 5 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood waa lagu jiraa. Markii telefoonkaaga lagaa reebo, Muqdisho xaaladda ee ka jirta aynu ognahay, qaraxyadu ka jiro, dhibaatooyinka badan ee ka jirto, markii qoyskaaga ee qarax uu dhaco ku soo wacan, ma jirto meel ay kaa heli karaan maanta. Xaruntaadi kadaalig meel ay kaa heli karaan ma jirto. Dhibaatooyinkaas anagoo ku qabnay, qoyskaaga dhibaato hadday maanta soo wajahdo, Allah naga qabtay, maanta meel aad kala soo xiriirta ma awoodi kartid. Sababto hadduu maanta aabbaha geeriyoodo ama xanuunsado ama qof ku dhaco, waxaa keliya maqlaysaa markaa soo baxdo baarlamaanka ka soo baxdo oo lagu dhaho aabbaha waa la aasay ama qof hebel waa la aasay. Dad badanay ku dhacday oo baarlamaanka ka shaqeeyo, carruur ka xanuunsatay. Dee arrintaasna dhibaatooyin badan dhibaatooyinka aan ku qabnay ka mid tahay. Midaan hadda soo baxday maalmahan horta waxaa aada loo hadalhayay in wariyaasha aysan tegi karin xarunta golaha shacabka, gaar ahaan xaruntan hadda sida kumeel gaarka ah ay ugu shaqeynayaan baarlamaanka, gaar ahaan xarunta guddiyada Villa Hargeysa. Guddoonka golaha shacabka warqad ayuu soo saaray lagu joojinayo wariyaasha. Dee baarlamaanka ma shaqeyn karaan haddii aysan helin wariyihii gudbin lahaa xogta ay maanta shacabka u soo bandhigaan. Baarlamaanka waa adeega shacabka, annagana waxaan nahay adeegii shacabka. Baarlamaanka waxay sheegaan ayaan waxaa la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed. Haddii la dhaho wariye soo ma geli karo baarlamaanka, dabcan waxay u eg tahay caburin lagu haayo wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka howlgala xarunta golaha shacabka, iyadoo aynu ognahay in meelo badan wararkii loo aadi jiray in la dhahay qof ayaa soo duubay, waa la soo diraa. Haddii qof iisoo duubayo, ani maxaa ahay? Nin fici hadduu war iisoo taftiraay, huwa ani maxaa ahaa? Ayaan la ahaan maxaa ahay? Aniga warkan waa ina aniga xulan karaa qofka markuu hadlo meeshuu wax ku dhaliilayo, meeshuu wax ku saxa, ina aniga qaadan karo. Mahadsantihiin.